Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waraadeed baan idin salaamaya dhammaan culimo. Xalaytoole tahajudkii kabacdi baan soo geliyay halka TikTok barnaamij aan kaga hadlayey xogihii caanka ahaa ee fastooyinkii ololaya lasoo riixi jiray. In mawduucan ka hadlaya mawduuc dhayeela aanu ahayn, mawduucan ka hadlaya mawduuc jiritaanka Somaliland halis ku ah uu yahay, mawduucan ka hadlaya mawduuc aanan intaan iska soo qabsaday mawduucun ka dhiganaynine aan dareensanahay in umadnimadeenna ka dhan yahay. Waxaa idiin muujinaya maqaalkii updating baa lagu sameeyey, waa laga saaray intii innaga markii horeba shaambadii al-shabaabnimada laynoogu dhufanayay. Okay, markii hore maqaalka waxaa ku qornayd sidan, maqaalka waxaa ku qornayd sidan. Intaana barnaamijka ka qaadin waan dareensanaa in maqaalka la iskaga daba imanayo. Screenshot baan kasii qaatay xalay markaan maqaalka arkay. Intaa yar sida gaarka ah innaga inoo khusaysa screenshotka baan idiin akhriyaya. Wuxuu leeyahay: ويبدو أن للبعد العشائري تأثيرا جليا في اختياره المناطق الجبلية في محافظة بري. Ninka la Cabdiqaadir Muumine Al-Shabaab sameeyey, saameynta qabiileed ayaa waxay iyaduna qeyb libax ka qaadatay inuu doorto inuu deegaankaas buuraha Calmiskaad iyo buuraha gobolka Bari uu dego, deegaankaasoo ah deegaano wahiya manaadiq baciida can tanmiya, deegaano magaalooyinka waaweyn ee dee caadiga ka yara durugsan iyo dhulka caadiga la degan yahay reer magaalnimadu ka dhowdahay, wanaa'iya can acyun xukuumati alwalaaya wa can alidaari almaxaliya lixarakati shabaab. Xukuumadda maamul goboleedka Puntland indhaheeda iyo dhulkay saameynta ku leedahayna ka yara durugsan, deegaanada ay awoodda kaga leedahay Al-Shabaabna ka yara durugsan. Intaasoo xog caadiya, macluumaad caadiya. Halkaasay Sumaya Ilaahay hadaayo Fariid weeyaana jaanis ka heshayoo halaasaa maxay ku dartay? U fiirsa hadalka Cabdiqaadir Muumin, waa ninka Majeerteene Daacishta aasaasay bay ka hadlaysaa. Wa yumkinu alqowlu, waxaa la odhan karaa ina asiyaada alcashaa'iriya calaa xarakati shabaab, qabiilka hogaamiya, qabiilka siyaada alcashaa'iriya, jifida ama qabiilka hogaamiya nimanka la yihahdo Al-Shabaab, walatii yatasadara qiyaadataha abnaa qabiilati Isxaaq, oo hogaaminteeda ay u kala dambeeyaan oo ay hogaaminteeda gacanta ku hayaan reer Sheekh Isxaaq almuntamiya, reerkaasoo kasoo jeeda ilaa Somaliland, Somaliland kasoo jeeda, lam takun litatawaafaq maca raqbati Mu'min fi tasaduri qiyaadati alxaraka. Ma aanay ogolayn oo madaxay kaga taagnaayeen ninka Cabdiqaadir Muumin la yihahda Majeerteene Al-Shabaab ka mid ahaa inuu xilalkeeda sarsare qabto oo nin hogaamiyayaasha ka mida uu noqdo. Ma aanay ogolayn, iyagaa madaxa kaga taagnaa. Eeg hadda, Sumaye Maxamed way awoodaysa inay tiraahdo Al-Shabaab madaxdeedii joogtay ayaan doonaynin ninkaasi inuu madax noqdo oo madaxnimadii u diiday. Laakiin halkaas xataa waxaa la dhex marinayaa kaadhkii ahaa Al-Shabaabiinta Isaaq ama argagixisiinta Somaliland. Waxaa lagu leeyahay ninka Cabdiqaadir Muumin la yihahdaa inuu saameyn ku yeesho Al-Shabaab oo uu hogaaminada sarsare wax ka noqdo waxaa hortaagnaa sababo qabiil. Oo maxay sababaha qabiil yihiin? Lianna hogaamiyeyaasha u kala dambeeya xilka ee xilalka sarsare haya ee Al-Shabaab, intaasoo xog caadiya, oo ka soo jeeda qabiilka la yidhahdo Isxaaq ama Isaaq, oo ah qabiilka dega Somaliland, oo ah reerka xilkan aadka u kala qabqabta Al-Shabaab, ayaan ogolayn inuu ninkan noqdo, allahuma salli calaa Maxamed, inuu hogaanada sarsare noqdo. Waa kaarkaa la dhex marsanaya, waa waxyaalo saxaafadeed baa la yihahdaa. Wadiga arkaya paragraph ku xiga waxa weeyaan: وفي الواقع لا يمكن فصل انشقاق مؤمن عن التعقيدات السياسية والعسكرية في الصومال. Screenshotka labaad ee aan ka qaaday waa kan. Waxay ku ekaysay inantu ilaa iyo intii ahaa indhaha iyo saameynta dowladda, xukuumadda maamul goboleedka Puntlandna ma gaadho meesha, deegaanada Al-Shabaab saameynta ku leedahayna ma way ka durugsan yihiin. Halkaa inta ku ekaysay inta kale u booda u fiirso: ويبدو أن اختيار المناطق الجبلية وخصوصا في محافظة بري كان هدفا لهذه التنظيمات حتى تحمي نفسها بتضاريس وعرة، فهي مناطق بعيدة عن التنمية ونائية عن أعين حكومة الولاية، oo waxay ka durugsan yihiin dhulka ay saameynta ku leedahay xukuumadda maamulkaasi Puntland, وعن الإدارة المحلية للشباب لحركة الشباب, iyo aagga ay saameynta rasmiga ku leeyihiin Shabaab. Intii ahayd Isaaq iyo Somaliland iyo Al-Shabaab maamulkeedaan ogolayn, intii o dhan inta laga masaxay oo laga jaray ayaa maxaa calaaduu loogu booday paragraphka ku xigay: وفي الواقع لا يمكن فصل انشقاق مؤمن عن التعقيدات السياسية والعسكرية في الصومال. Waxaa Ilaahay mahadiyaa in badan oo bulshada Somaliland ahi inay hadda si wacan igula baraarugayaan, aanay u arkaynin keliya wax aadan iska wado ama aadan Aadankii la odhan jiray meelaha markuu doono isjeeraa isjiirkiisi waxaan ahayn iyo buuqyadiisi waxaan ahayn u arkayaan arrinkan inuu jiritaankooda saameyn rasmiya ku leeyahay. 500 oo milyan oo Caraba ayaa la doonaya in magaca Bani Isxaaq iyo magaca Al-Shabaab laysugu lamaaneeyo, in magaca Somaliland iyo magaca argagixiso laysugu lamaaneeyo. Annaga saxaafadda idiin joogna, macluumaadka noocaan annagaa soo qufayna, idinkuna inta sidaa ugu daadataan gudkooda biyo ugu geliya. Beenaalena markhaatigiisu fogeeyaa baa la yidhi. Al-Shabaabeynta Isaaq iyo argagixisaynta Somaliland ee aan imika muddada 2da bilood ku celcelinayay sidaa meel kasta loo dhex marsanayo ee ay u jiraan qaar badan oo aynaan ogeyn oo meelaha daha dabadiisa ka dhacaya, kuwa aynu qabanana markiiba looga tirtirayo. Saasaa ka sara. Way bareersan yihiin, way caddaysteen warkooda.